Waa ayaan daro dhegahaaga iyo afkaagu inayna ismaqlayn, Mustafa Cagjarow. Anu madaxweyne ku dhihi maayo, xilligii aan kaala noqday kalsoonida waad garanaysaa. Waxay ku qoranta, waxay taallaa baraha bulshada taallaa, way qoranta. Marka anu madaxweyne kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Cagjarow, ina Cagjarow, waxaa ceeb ah oo adna ayaan darro kugu ah gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee deegaanka Soomaalideed matalaysay, maanta adigii laftaada inaad minority ka noqoto oo wiilal yaryar oo federaalka joogo oo saxeexaaga ku tegay maanta aada u daba fadhida adiga laftaada. Anu kuma buunbuuninayo, kuma odhanayo waxaad maaragtay aada noo diiday gobol, waxaad noo diiday degmo, ismaamul magaalaad noo diiday, anu kuma dhahayo. Laakiin anu qof weyn oo siyaasiyaan ahay. Xaqiiqda waxaan ogahay anigu kurka haddii lay jarayna kama weecanayo. Xaqiiqda anigu waxaan ogahay inuu waxba gacanta kugu jirin, laakiin annagu wax annaga meeshan u raadsanayno waa naqaanaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toosa wuxuu ugu soo duulay beesha la dhaho Ogaadeen Absame. Saad oola socotaanba waxaa jira afar gobol oo hadda kusoo siyaaday ee deegaanka Soomaalida. Afartaa gobol, laba gobol waxaa si toosa u dega beelaha la yidhaahdo Dir iyo wixii kaloo la halmaalaba. Labada gobol ee kale waa gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle oo ayagana miiska saaran oo ayagana kuwa lamidoo la raba in la kala gooyo. Miduu magaalo madaxdeeda Qalaafaa laga dhigaya gobolka Shabeelle.
Aad baan idiin salaamayaa madashan quruxda badan, nin walbii miiqaamka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Magacaygu dadka qaar baa laga yaaba inaynay garanayn, shirka hore aynay joogin. Magacaygu waa Sareedo Cali Bare. Waxaan kasoo bixi jiray degmada Jarati, kooramkan hadda jira kooramkii ka horreeyay Cabdiley. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay saad iisoo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu mari jiray ninka la dhihi jiray Sangub, Allah u naxariistee: "Dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsaday, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada." Anigu anoon is ammaanaynin, xilka waxaan uga tegay hadda waxaa laygu bedelay wiilaal maadeeranahay oo aada u dagaalamayay ilaa xalay oon isla soconay. Waxaan uga tegayna meeshaas waxay ahayd inaanan waxba u qaban karin reerkayga. Markaan arkay yaa waxaan ku uhi, bal nin keensada, nin ibedela keensada, ree Dalalow, nin ibedela keensadaan ku idhi. Marka waxaa weeyaan meeshan horta Etoobiya la yidhahdaa juqraaficale hadda dib ugu noqon maayo, waqtigaa dhammaaday, waan arkaa in dee xilligii la baxayay ay gaadhay. Laakiin waxaa laga yaabaa madalo kale oo waaweyn inaa idinka sheekeeyo CV-ga meeshan. Gobolkana intuu la egyahay gobol la yaqaano oo taariikh la weeyaan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah inaan maalin walba noqono haadda neefka markii la qasho daba taagan, maaragtay bahalka la yidhahdo gorgorka, markuu baalaha saa dhahay dib uga istaagtaa, inta fiican buu qaataa. Marka taas horta ayaan darro ah waxaa weeye. Laakiin haddana waa hiigsi baan leenahayoo rabbiya rag baan leenahay, rabbiya rag yaan leenahay. Anoo ku hadlaya gabdhaha Cawlyahan magacooda si guud iyo si gaarba, meel kasta oo ay joogaan, saddexda gobol ee maaragtay ay degaan ee caanka ku yihiin, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay annaga haddaan ku hadla gabdhihii Cawlyahan magacoodii, garabkiinaan taagannahay, gaashaankiinaan nahay, dhaqaalay baan huraynaa, codkii baan huraynaa, muuqaalkii baan huraynaa. Waxaan u baahannahay isbeddel muuqda. Halla ina Cagjar baan leeyahay, waa ayaan daro dhegahaaga iyo afkaagu inayna ismaqlaynin, Mustafa Cagjarow. Anu madaxweyne ku dhihi maayo, xilligii aan kaala noqday kalsoonida waad garanaysaa. Waxay ku qoranta, waxay taallaa baraha bulshada taallaa, way qoranta. Marka anu madaxweyne kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Cagjarow, ina Cagjarow, waxaa ceeb ah oo adna ayaan darro kugu ah gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee deegaanka Soomaalideed matalaysay, maanta adigii laftaada inaad minority ka noqoto oo wiilal yaryar oo federaalka joogo oo saxeexaaga ku tegay maanta aada u daba fadhida adiga laftaada. Anu kuma buunbuuninayo, kuma odhanayo waxaad maaragtay aada noo diiday gobol, waxaad noo diiday degmo, ismaamul magaalaad noo diiday, anu kuma dhahayo. Laakiin anu qof weyn oo siyaasiyaan ahay. Xaqiiqda waxaan ogahay anigu kurka haddii lay jarayna kama weecanayo. Xaqiiqda anigu waxaan ogahay inuu waxba gacanta kugu jirin, laakiin annagu wax annaga meeshan u raadsanayno waa naqaanaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi, waddanka Kenya ayaan maaragtay aan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon soo dhaweyn oon bogaadinayaa odayaashii dhaqanka, salaadiintii, uwaasyadii, dhallinyaradii ficilka ka muujisay wixii ka dhacay maaragtay deegaanka Soomaalida. Kala fadhiga baarlamaanka waxa la rabaa in la hor keeno. Waxaan waa la yaqaanaa, nidaam buu ku socdaa Etoobiya, annagu waan la naqaanaa hawshan. Waxaa weeyaan guddiga fulintaa la hor keenaa, Maaragtay, markaa kadib baa golaha dhaxa la keenaa. Guddi fulin ma leeyahay anigu? Ma lihide, guddi fulin ma lihi anigu. Maaragtay, golo dhaxa waxba ma aha, baarlamaan waxba ma aha. Etoobiya dhariyay karsatay yay soo dhigtaa meesha oo faraha la wada geliyaa. Dee ninkii korka joogana wuu maaragtay dherigaas qayb inuu ku yeeshaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rajaynayaa siyaasiyiin fara badan oo sharaf iyo karaamo leh ayuu leeyahay Cawliyahan. Geesiyaal buu leeyahay. Fulaynimona laguma xanto, yarina laguma xanto, caydhnimona laguma xanto, cadaqaato xitaa ma lihin, tuug ma lihin, beenaale ma lihin. Sharaf baan ku caannahay, sharaf ayaan ku caannahay. Ogaadeen waa is yaqaanaa. Idinka aad u mahadsan. Waan badiyey, waan soo koobayaa. War ilma adeerayaalo, Sool naagaa xoreeyey, waddankeena ma xoraynaa? War ma xoraynaa Afdheer? War gobollo ma samaysanaa? War dhaqaalihii diyaar baan lanahay. War inaa idin raacaan diyaar u ah. War Kismaayaan tegayaa oo cadha ay hayso, waan cadhaysana. War Etoobiyaan ka imid inaan bal xorriyatul qowl u hadlo, mar inaan si xora u hadlo. Anigu meeshan bay carruurtayda xitaa hadda joogaan, laakiin waxaan rabaa meel walba oo Cawliyahan ku dulman yahay wiilashanada inaan garab istaago, garabkooda inaan ka noqon diyaar. Waa salaam, wasalaamu calaykum.
Nin odaya ayaa hadda ku hor saarku aad u qaraaci jiray oo tumi jiray. Kadibna waxaa dhacay, habeen buu arkay bahashii oo aad loo barqinayo. Intuu soo bururay wuxuu dhahay: "Ficil baa qaadee, ma fil saartubaana." Innagu haddii aan nahay Cawlyahan baan ka hadlaynaa. Hawshu Cawlyahan maba taagnaba, waxay taagan tahay caycaydheh oo geeska qabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toosa wuxuu ugu soo duulay beesha la dhaho Ogaadeen Absame. Saad oola socotaanba waxaa jira afar gobol oo hadda kusoo siyaaday ee deegaanka Soomaalida. Afartaa gobol, laba gobol waxaa si toosa u dega beelaha la yidhaahdo Dir iyo wixii kaloo la halmaalaba. Labada gobol ee kale waa gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle oo ayagana miiska saaran oo ayagana kuwa lamid oo la rabay in la kala gooyo. Miduu magaalo madaxdeeda Qalaafa laga dhigaya gobolka Shabeelle. Magaalo madaxdaas beesha la dhaho Ogaadeen Absame waxay ka degan tahay magaalada Qalaafo iyo wixii xagga ka soo ah. Wax yar baa jirta beel la dhaho Bahgeri inay dhinaca ka degan tahay Haarcad iyo dhankaas. Waxa kaloo dhan waxaa degan beelaha Jareerweyne, beesha Hawiye, beesha Dir ayaa degan. Sidaa daraaddeed gobolka Shabeelle labaa lagu dhuftay, nooma soo siiyada annaga, gacanta annagu ka bax haddii aan nahay beesha Ogaadeen. Sidoo kale gobolka Jarar laba degmo oo reer Isaaq hadda ay ka degan yihiin mooyeene, saddex kaloo degmo waxaa degan niman la dhaho Isaaq, innaguna aan Iidoor aan dhahno. Reserve area wax la dhaha inaad baraha bulshada ku arkiseen mooyeene aad oola wareegahayeen oo ka qaylihayeen. Ayadana waxaa weeye waa gobol asagana go'ay sidaas oo kale. Gobolka City beesha Ogaadeen Absame shaqaba kuma lahaba. Gobolka kale ee hadda soo siyaaday ee Gurodhaamoole ay madaxda looga dhigay Diilhara, asagana shaqa laguma leh. Wax shaqo aan ku leenahay ma jirto, ayadana waa mid gees loo jaran rabo. Sidaa daraaddeed marka hore maxaa jiray? Saddex gobol oo kale: gobolka Liibaan, gobolka Daawo iyo waxaa jiray gobolka City. Afar kalaa soo biiray, toddoba gobol bay sidaa ayay nimankan gacan ugu dhigeen oo ay ku qaateen. Madaxweynaha marka deegaanka Soomaalida waxaan rabnaa, haddii anagu aan nahay beesha Ogaadeen Absame, inuu reerka Ogaadeena si toosa isagu ugu soo duulay oo hayb ahaanba waaba la xabanhayay uunsa ahayn ama ma ahee madaxweynuhu inay haysato cabsi baala gurdayn ah, inay haysato oo loo hanjabahayo oo kursigiisa lagu haysto, asnana uu dhulkaanaga aan degna haddaan nahay Ogaadeen, beesha Ogaadeen, uu saa kursigiisa ku iibsanayo. Asagana waa inuu tolkii uu caddeeyo oo uu noo sheego. Annagu waxaan u aragnaa haddii aan nahay nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, beelo kale ayaa nagu haysta dhulka. 40 sanaa dagaalamayna, 2000 oo wiil, 10,000 oo wiil baa nagaga dhintay. Dadka hadda soo kacay ee dhulka nagu haysta Gobollada badsanaya markaan ku dhimanaynay xaggee bay jireen? Waa su-aal isweydiin leh. Intaas waxaan leeyahay ina Cagjar, gobolka annaga aan ka soo jeedno, weliba laba gobol, gobolka Shabeelloon qayb ka degno haddii aan nahay beesha Cawlyahan, iyo gobolka Afdheer. Sida labada gobol ee annagu aan deganahay, weliba gobolka Afdheer si toos ayuu madaxweynuhu waxaa weeye noogu soo duulay, waayo saluugo aan loo sad kordhinin waa sokoyaannimo la-aan. Annagu marka horeba waxaan tabanaynay haddii aan nahay dadka dega gobolka Afdheer ee beesha Cawlyahan, waxaan tabanaynay marka horeba horumar la-aan aad u baaba'san ayaana haystay. Jid maana haysanin, biyana maana haysanin, waddana maana haysanin, garoonna maana haysanin, jaamacadana maana haysanin. Annagoo dhibaatadaas la bugna oo la xanuunsanayna ayuu haddana madaxweynuhu gobolkanay kusoo duulay si badheedh ah, dhexda ayuuna rabaa inuu ku kala dhufto oo dad kale uu siiyo. Taasna maka aqbalayno haddii aan nahay beesha Ogaadeen Absame Cawlyahan, kama aqbalayno. Madaxweynuhu, annagu waxaa nahay dad aada nabadda u jecel, dad waxaa nahay dulqaata, samir badan haddii aan nahay beesha Cawlyahan. Laakiin haddii dantu ay nagu khasabto oo madaxweynuhu asagu ugu talagalo inuuba dabada farta naga geliyo, annagu si toosa waxa weeye hubka annagaan u qaadanaynaa, awood aan iskaga difaacnana waan leenahay, laandheer baana. 2023-dii dagaalkii kooxda argagixisada ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, raggii difaacay u dhintay annaga ayaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan lahayn dallacsiin iyo inii naloo sad kordhiyo, laakiin maana lahayn in waxaa weye nalagu abaalmariyo in deegaankii aan degaynay oo marka horeba horumar la-aan aan ka tabanayn in Cagjar waxaa weeye uu kala gooyo oo waxaa weeye uu qolo kale oo yar yar ah 200 oo sano wax ka badan ayay qolooyinkaas yaan isla deganayn, laakiin dhulka annagu aan deganayn ayaa la rabaa in si xooga loogu gooyo. Taas marka minis micnaheedu wuxuu yahay Cagjar inuu si toosa u yeelay oo annaga nagu bahdilayo, iyo in loo soo baalaa gurdeeyey oo ah ninka la yidhahda Axmed Shide intuu waraaq saxiixan u keenay uu yidhi saxiix qasab ku saxiix ay tahay middaas. Taas hadday dhacdo, annagu gebi ahaanba ma yeelayno. Rag la isku difaaco waan haysanaa, xoolo la isku difaacana waan haysanaa. Laandheer baan nahay, Cawlyahan baana la dhahaa, Ogaadeen baana ka dhalanay, niman la dhaho Absame oo laandheera lama qaadan kara xaqa annaga. Aad baad u mahadsan tihiin khiyaarta meesha iskugu imaata. Waxaa kaloon ku darsanhayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Afdheer bayaankii ka soo baxay horta waan taabacsannahay oo waan ku raacsannahay, laakiin waxaan rabnaa in ina isdhiibin. Haddaadna dhahdaan maanta imaada oo naf iyo maalba aad nagu khasabtaan inaan amaan dhulkaan difaacano, waan difaacanayna dhulka annaga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jaaliyadda gobolka Afdheer ee waddanka Kenya ayaa taageertay go-aan ka soo baxay odayaasha dhaqanka gobolka Afdheer, Nairobi, Kenya, taariikhda 25 bishii toddobaad 2025-ta. Annagoo ah ugaasyada, guurtida, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarta beesha Cawlyahan ee waddanka Kenya, waxaan si mug leh oo aan madmadow lahayn ugu soo horjeednaa go-aankii ka soo baxay golaha fulinta deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu ansixiyey gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin, iyadoo aan la marin hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay. Go-aankaasi wuxuu ahaa mid ku salaysan saaxiibtinimo siyaasadeed, eex, takoor cad oo si badheedh ah loogu geystay beesha Cawlyahan, taas oo si weyn u dhaawacaysa midnimada bulshada iyo kalsoonida shacabka maamulka deegaanka. Sidaa darteed waxaa si rasmi ah ugu jawaabaynaa go-aankii annagoo ku salaynayna qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, kasoo horjeednaa go-aanka. Waxaan si cad u diidnay una cambaareynayna go-aankaasi, maadaama uu yahay mid ka fog Cadaalad kuna salaysan dano gaar ah oo siyaasadeed oo lagu duudsiinayo xuquuqda beesha Cawlyahan. Qodobka labaad, hakinta wada shaqeynta xukuumadda. Waxaan si kumeel gaar ah u joojinay wada shaqeynta naga dhexaysay madaxweynaha dowladda deegaanka iyo xukuumaddiisa si aan fursad ugu helno dib u eegis iyo wada tashi buuxda oo ku salaysan maslaxada beesha. Qodobka saddexaad, wada shaqeyn aan la yeelanayna dowladda federaalka. Waxaa naga go-an in wixii wada shaqeyn ah aan u wareejino dowladda federaalka, inagoo raacayna hab sharci ah oo xasilooni iyo danta guud lagu hayo. Afar, qodobka afaraad, baaq ku socda xubnaha beesha xilalka haya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha beesha Cawlyahan ee xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Mustaf in ay si sharfan ugu tanaasulaan xilalkaasi una istaagaan midnimada iyo masiirka beesha, iyagoo ka qayb qaadanaya wadatashiga guud ee la iclaamiyey. Qodobka shanaad, fariin ku socota shacabka gobolka. Waxaan si naxariis iyo mas-uuliyad leh uga baaqaynaa dhammaan shacabka iyo bulshada gobolka in ay ilaaliyaan amniga guud, iska kaashadaan nabadda, islamarkaana la shaqeeyaan ugaaska, guurtida iyo waxgaradka beesha si loo ilaaliyo kala dambeynta, xasiloonida iyo midnimada beesha. Gunaanud, qoraalkani wuxuu muujinayaa dareenka cadaalad raadinta, mowqifka midaysan ee beesha Cawlyahan. Waxaan mar walba diyaar u nahay nabad, wadahadal iyo sharci, balse ma aqbalayno in si joogto ah loo duudsiiyo xuquuqda beesha.